Qiraayo waxbana uma qaban karaysid. Haddaad kaadhka qaadan waydo, ogow qofkaad dooranayso kaa diidad qaadacayso. Labada midna kuma qiraayo, waxbana uma qaban karaysid.
Diiwaanka qofkii ku yaallo karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii aad ka qaadanaysay, goobtii aad ka qaadanaysay.
Diiwaanka qofkii ku yaallo karkaagii lagu qorsheeye, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad, qumatii u aad.
Muwaadinado qadanaya markiiba goobtii.
Maanta oo Sabtiya, bishu tahay 29 bishii Abril, saaka subaxdii 6dii subaxnimo waxaa bilaabmay kaadharhkii codbixinta oo laga qaadanayo gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo 12 goobood oo ah gobolka Sanaag. Walilaahi alxamdu, Ilaahay baa mahadda leh. Si nabadgelyo leh ayay goobihii u furmeen, loo qaatay, loona bilaabay in kaadharhkii codbixinta la qaato. Dhammaan Booramaanu joognaa, dhammaan gobolka Awdal 162kii goobood way wada furmeen. Waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaan u caddaynaynaa in goobihii awalba la iska diiwaan geliyey ama ay doorashooyinkii hore ka dhici jireen ee magaalada gudaheeda ah ee ah 32 goobood ayay ka furan yihiin. Waxaa dhacday diiwaangelintii goobaha santarka magaalada ama magaalada dhexdeeda, faras magaalaha oo dadku ku badnaayeen, waanu isu keennay. Saddex goobood baanu isu keennay. Saddexdii goobood baanu dadkii si siman ugu qaybinay, nambaraanaanu bixinay oo nambarka ugu horreeya marka xuruufta la eego waxaynu ugu horeysa Cabdi oo kale ama Caasha. Caasho oo kale goobtii aanu keennaanu ku reebaynaa, oo waxaa laga yaabaa ca ilaa ka inaanu goob ku reebno, ka wixii ka bilaabma la inaanu geyno Sheekh Cali Jawhar, la ilaa ra, ra wixii ka bilaabma ilaa ya-na aanu geyno maxayde Najaaxiya. Markaa sidaasay u qaybsamaysaa oo dadku meelaha isu dhowdhow ee goobo jira ah oo sharciyaysan ah ayuunbaanu ku qaybinay. Markaa sidaa loo fahmo. Waxaan kaloo idinku daraynaa baabuurtii wareegeysay ee mikrofoonku saarnaa ee wacyigelinta ayaa goobihii istaagaysa, iyagaa idiin sheegaya goobuhu siday u kala markii horena isugu yimaadeen, markan dambena saddexda goobood u kala baxeen.
In maanta uu bilaabmo kaadh qaybintii ay ka bilaabanto gobolkan Awdal guud ahaan iyo gobolka Saaxilba ay ka bilaabanto. Saaka waxaan soo kormeernay goobihii ay kaadh qaadashadu ay ka jirtay ayaan si fiican u soo kormeernay. Waxaanay u socotaa si wanaagsan oo habsamiya bay u socotaa.
Hawshii juhdiga iyo culayska faraha badan la galay maanta waxaa lagu guulaystay insha Allah inay bilaabato diiwaangelintii 6dii aroornimo oo ay ka bilaabato dhammaan gobolka Awdal oo dhan. Waxaa Ilaahay mahadiyey in gaadiidkii iyo dhallinyaradii shaqaynaysay oo dhammiba ay noo nabad tagto oo goob wal oo gobolka Awdal oo maanta ay nabad ku tegeen gaadiidkii naga baxay shalay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Saaka ayay bilaabatay, si fiicanna way u bilaabatay. Saacaddii u horreysay baa laga yaabaa in xoogaa yaroo ismaandhaaf u dhacay oo goobihii la kala qaybqaybiyey, dadka lagu celiyey meeshay original ay ka yimaadeen unbaa ismaanyaar ismaandhaaf yar ka yara dhacay. Tiina waa la saxay, haddana si fiican bay hawsha u socotaa. Dhalinyaro aad iyo aad u tababaranna way joogaan.
Magacaygu waa Axmed Cilmi Axmed.
Saaka oo ay bishu tahay 29-kii bisha Abril, waxaan qaatay kaarhkaygii codbixinta muwaadinka. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal ka bilaabmay, wakhtigu waa yaryahay, kaarhkaaga muwaadinnimo qaado. Haddii aad qaadan weydo, xaqii muwaadin kuma lihid waddanka. Markaa sidaa awgeed si deg dega wakhtiga oo yar uga qayb gala baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygoo ah Nuuriye Cilmi Axmed Faahiye, waan soo qaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si yar oo dhib yar oo bilaa buuq oo bilaa qaylo oo bilaa qaxara ayaan ku soo qaatay.
Doorashooyinka, ama noqdo doorashada golaha deegaanka, ama noqdo doorashada madaxnimada, ama noqdo doorashada baarlamaanka, kaarkaas waa kaarka lagu codayn doono haddii ilaa yidhaahdo. Hadda waxaan ka qaatay goobtii hanuuninta ee aan maalintii iska diiwaan geliyey ayaan saaka ka qaatay. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii sidahay shaqaalaha komishanka doorashooyinka uga howlgaleen gobolka Awdal.
Waa goobtii hanuuninta, kaadhkii waan soo qaatay. Anugu farriin aan u gudbinayo shacabka gobolka Awdal iyo guud ahaan shacabka Somaliland oo ah qaadashada kaadhku inay tahay xuquuq shakhsi ah oo qofku uu leeyahay. Waxaan idinku gubaabinayaa gobolka Awdal isu duubnaan inaad kaadhka ku qaadataan.